Waxaa habeenkii xalay tole casho sharaf iyo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden jilaaga caanka ee filimka loogu magacdaray Oorida Xabaalqodaha, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland dalkan Sweden. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada guud, Mudane Mustafa Ismaaciil, iyo xoghayaha dalada, Mudane Cali Xasan Cali.
Caawa halkan runtii sharaf bay noo tahay inaan dhammaan jaaliyadda reer Stockholm halkan aan ku wada kulanno. Runtii kulankan waa run kulan aada u qaaliya. Waxaana runtii aan ku soo dhaweynaya marka ugu horreysa inta martida ee caawa halkan isugu timid, runtii ka soo qayb gashay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii aan u mahad celinayaa Cumar oo runtii marti nooga ah Sweden, oo runtiisna waqtigiisna siiyey. Cumar kolley ummadda way wada garanaysaa. Cumar waxaan leeyahay, Cumar, kusoo dhawow Sweden. Runtii waxaan rajeynaya inaad waqti fiicanna aad nala qaadatay intaad joogtay, waana mahadsantihiin.
Guud ee jaaliyadaha Somaliland inaanu halkan kusoo dhaweyno runtii Cumar, waananu hambalyaynaya runtii. Waxaanan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo runtii guulaha mataqaanaa uu dee ka soo hooya caalamka o dhan. Markaa soo dhowaan insha Allah, Cumar walaal.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay oo uu ka mid ahaa Ibraahim Bakaal.
Waxaanu leenahay, Cumar, wax fiican baad qabateen, soo dhowaada Sweden oo maanta ajanabi oo dhan iyo dadka waddanka u dhashay ay daawan doonaan filinka. Waana loo baahan yahay waxyaabaha horumarka keenaya ee bulshadu ay ka faa'iideyso, ayna ummadda culturekeenna ku baranayso.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa jaaliyadda Rikska oo soo qaban qaabisay cashadan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Runtii sharaf bay noo tahay. Soo dhawow mar labaad.
Waxaan si weyn u soo dhaweynayaa Cumar Cabdi Nuux, jilaaga weyna caanka filimka, oo runtii aad moodo in adduunyada ilaa Australia ilaa Maraykan, Canada iyo Yuruba meel walba lagu daafuray, xiise weyna runtii soo kordhiyey, halka Cumarna noqday jilaagii ugu fiicnaa ee sanadka ee Africa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu halkan ku soo dhoweyno actorka caan baxay Cumar Cabdinuux, oo aanu ku soo dhoweynay magaalada Stockholm, oo filinka isaguna caanka ah matelaya. Fursad bay noo tahay in aanu isgarab taagno, aanu kor u qaadno sharafta uu u soo kordhiyey Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu leenahay ku soo dhowo Cumar Stockholm iyo caalamka oo dhan.
Gabagabadii markii lasoo gaarina waxaa halkaasi ka mahad celiyey jilaaga caanka ah ee Cumar Cabdi Nuux, isagoo uga mahad celiyey munaasabadda casho sharaftan dalada guud ee jaaliyadda Somaliland iyo dadkii kasoo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, ummadda ku hadasha luqadda Soomaaliga meel weliba joogaan, waan salaamayaa. Runtii aniga farxad bay tahay maanta inaan halkan aan casho sharaf kula wadaago qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan halkan magaaladan Stockholm. Gaar ahaana waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda halkan igu marti qaaday, dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland, guddoomiyaheeda walaalkay Mustafe, sidoo kale iyo dee xubnaha kale ee ka tirsanba. Mahad gaara ayaan magaranaysaa u jeedinayaa.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.